Shirkan heerkiisu sarreeyo ayaa ahaa sanadle, waxaana uu qabsoomayaa sanadkiisii labaad, iyadoo uu socon doono muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xisaabiyaasha Soomaaliyeed iyo marti kale, ayaa furitaankiisa lagu gorfeeyey tallaabooyinka muhiimka ah si loo gaaro yoolka xisaabiyaal xirfad sare leh oo ku filan dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana ujeeddada shirka faahfaahiyey Burhaan Siciid Saalax, agaasimaha Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed.
Waxaa vision noo ah inaan helno hay-ad xisaabiyeed oo la jaan qaadaysa gobolka iyo adduunka, xubnana ku leh hay-adaha, hay-adda Africa ee BAFA iyo hay-adda adduunka ee IFAC, inaan markaa soo saarno dad xirfadlayaal xisaabiyaal oo tiro badan. Maanta estimate-ka aan sameynay, dadka iyagu around 70 ayaan ku qiyaasnaa ilaa 100 inay yihiin dadka professional accountantska ah, laakiin within 5 years oo waxaan ku gaari karnaa inaan sida ay Rwanda samaysay. Maanta Rwanda waxaa ka diiwaan gashan in ka badan 1000 professional accountants. Waxaan idin ballan qaadaynaa in aan hay-addan ugu adeegno bulshadeenna, kana shaqeyno sidii aan u kobcin lahayn dakhligeenna.
Gudoomiyaha Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, Cabdulaahi Tahliil Aadan, ayaa waxa uu sheegay in hay-addu ay ku tala jirto la jaanqaadidda nidaamyada casriga ah iyo horumarka xagga teknolojiyadda dunida, islamarkaana horumar lagu samayn doono xirfadda xisaabiyaasha.
Ujeedada shirkan wuxuu yahay in oo main ajendaha, muxuu ahaa, shirkan in aan u hadli doono PFM-ka wadanka, inaan, muxuu ahaa, iska warsano maalgashiga ganacsatada yarka, sidai ay ku heli karaan in maalgashi ay helaan, sida ay kusoo geli karto internal auditka organizationska, sida effective, muxuu ahaa, looga dhigi karo, iyo technologiyadda iyo accountantska for the coming 10 years, say accountantska ay u noqon doonaan relevant u noqon doonaan, muxuu ahaa, maadaama AI soo baxday, technologiyadda ay socoto, traditionkii laga guuraayo. How will be accountants will be the relevant for the next 10 years? Iyadana waxay noqon doontaa topicska, muxuu ahaa, sheegay looga hadli doono shirkan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka codsaday in uu saxiixo sharciga hay-adda oo kasoo gudbay labada aqal ee baarlamaanka dalka.
Wakti dheer buu qaatay sharcigan inuu maaragtay ka soo gudbo golayaasha. Caqabado badan baa lasoo maray, laakiin alnihaaya waxaan xoojinayaa dalabkii uu walaalkeen Cabdulaahi Tahliil also uu hawada u mariyey madaxweynaheena qaranka. Waxaan rajaynayaa in la saxeexi doono sharcigaas oo uu noqon doono sharci ka mida shuruucda dalka, kadibna loo samayn doono xeer nidaamyayaashii ku habboonaa.
Hantidhowraha guud ee qaranka, Axmed Ciise Guutaale, ayaa waxa uu tilmaamay in dhaqaalaha ku baxa adeegyada hantidhowrista ee nus milyanka ku dhow ayna sameeyaan shirkado shisheeye la gaarsiiyo in xisaabiyaasha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan, si dhaqaalahaasi dalka dib loogu soo celiyo.
Hirgelinta hay-addan waxa ay sidoo kale fursad u tahay in dhaqaalaha ku baxa adeegyada hantidhowrista ee ay fuliyaan shirkadaha shisheeye oo gaaraya ku dhowaad nus milyan labadii sane ee lasoo dhaafay tusaale ahaan uu dalka ku soo noqdo, loogana faa'iideeyo xirfadlayaasha maxalliga ah ama muwaadiniinta. Gunaanadkii, waxa aan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan ku booriyo madaxda joogta munaasabaddan ee ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka, si gaar ahna u xasuusiyo Wasaaradda Maaliyadda inay dhiirigeliyaan dadaalada dhismaha iyo horumarinta xirfadlayaasha xisaabaadka ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya, iyada oo ay tahay guul weyn in hindise sharciyeedka lagu aas-aasayo hay-addan SICPA uu maray kana gudbay nidaamka xeer curinta iyo dejinta ee waddanka ama xukuumadda iyo baarlamaanka, isla markaana uu sugayo saxiixa madaxweynaha.
Intaasi kadib madasha ayaa soo bandhigtay dood cilmiyeedyo ku dhisan horumarinta xirfadda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.